Mahadsan tahay saaxiibka Cabdishakuur. Saaka abaara salaadii subax ayay argagixisada isku dayeen inay laba baabuur ay kasoo buuxiyeen walxaha qarxa ee gudaha usoo geliyaan caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay ku sugan yihiin madaxda Soomaalida. Waxaa dabcan Ilaahay mahadiis ah in geesiyaasha ciidamada qaranka oo runtii feejignaan adag ku jiray ay fashiliyeen, ayna kaga hortageen ka hor inta aan la soo gaarin xitaa bar kontaroladii ciidamada ay halkaa ku fashiliyeen.
Waa gartay. Marka gawaarida noocyaday ahaayena la yidhi?
Runtii baabuurtu waxay ahaayeen baabuur ay aad uga soo taxadireen argagixisadu oo ay baabuur waaweyn oo rabeen inay ku geystaan waxyeelo aad u badan ay ahaayeen. Baabuurta leila calawiyaal ay ahaayeen.
Waa gartay. Wax khasaara miyaa jira marka, dhimasho iyo dhaawac wax ka dhashay miyaa jira?
Runtii ma jiraan wax dhimashaha oo ka dhashay ilaa hadda. Ilaahay mahadiis waayo runtii in sidii wax u maleegayeen ama ay la doonayeen ummadda islaamka ah ee muslimiinta ah ee salaadahooda tukanayay ee subaxaas alisayda ay soo mataqaanaa ay rabeen inay dhagarta la beegsadaan, siduu Ilaahay ugu badbaadiyey ma jiraan wax dhimashaha oo ka dhashay. Marka laga reebo laba askari oo ayagu dhaawac fudud soo gaaray oo ayaguna dabcan socda oo wax firir lamid iyo wax lamid ay soo gaareen, ayaguna socdo lugahooda ku socdo, hadda laftirkooda shaqadooda qaranka ay u hayeen ku jira.
Waa gartay. Ma waxaa jira kontaroolo ay soo dhaafeen gawaaridan qaraxyada siday oo banaanka idinka ah oo kale, maadaama kontaroolkii Dhuusamareeb meel u dhow lagu fashiliyey?
Runtii hay-adaha amniga ayaa baaris ku wadaa halkay ka yimaadeen, halkay soo dhaafeen intaba, iyo haddii ay waddo qardajeexa ku yimaadeen intaba. Arrimahaas runtii waa arrimo hay-adaha amniga hadda u yaallo oo aanan ka hordhici karin, laakiin waxaan ku xaqiijinaya inaysan magaalada soo gelin una soo dhawaanin. Ilaahay mahadiis lana fashiliyey. Runtii ka dowlad Galmudug ahaan iyo ka dowladda Soomaaliya si guudba waxay dagaal kula jirtaa urur argagixiso ah oo runtii dhibaato ku hayo bulshada Soomaaliyeed muddo badan, deegaano badan oo Galmudug ka tirsanna haystay, haddana laga faramaroojiyey. Argagixisadaas waxay isku dayayaan inay haystaan taba walba iyo nooc walba oo ay ku dhibaateyn karaan madaxda Soomaalida iyo bulshada Soomaalida iyo shacabka Soomaalida iyo kuwa bulshada reer Galmudug intaba. Marka runtii si walba iyo nooc walba oo ay tahayna, ka ciidan dowladda Soomaaliyeed ahaan, ka Galmudug ahaan intaba waxaa loo diyaarsan yahay oo dabcan nafta loo hurayaa sidii looga hortegi lahaa.
Waa gartay. Maxay tahay culeyska gaarka ah oo ay kooxdan u saareyso magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug oo kale? Culeyska gaar ee halkaas saareysa maxay tahay?
Walaalow, hadda meesha keliya ee dagaalku kaga socdo, mataqaanaa culeysku uu ka haysto, mataqaanaa maalinba geed laga bixinayo, maalinba tuulo iyo degmo iyo deegaan laga bixinayo, waa Dhuusamareeb, waa halka laga mataqaanaa abaabulayo. Marka runtiina arrinkaas waxaan ka qaadaynaa un dhiiranaan iyo feejignaan hor leh. Ciidanka Ilaahay ciidankana waan ku ammaanaynaa tallaabada geesinimada ay sameeyeen.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bal ka waran howlgalladii guud ee ka socday deegaanada Galmudug iyo dhaqdhaqaaqyada sidii hore uma socdo ayaantan, maxaa isbedelay?
Howlgalladu si wanaagsanay u socdaan runtii, gobolka Mudug si wanaagsan uga socdaan, Galguduud si fiican uga socdaan. Waxaan rajeynaya idinka Ilaahay maalmaha soo socda inay laba jibaarmaan oo ay sii xoogeystaan sida qorshooya.
Wararka qaar, dadka qaarkii baraha bulshada agaasim waxay ku qorayaan in Camaaro lasoo baneeyey, sida deegaano qaar inta la qabsada laga soo baxo kale. Waxaa tahay afhayeenkii madaxtooyade, arrintaasi bal wax ka dheh.
Wax badan oo ka jira ma jiraan arrintaas.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana urin kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina.
Korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.